Oo meel cidla ah keligiisa joogo. Sidaa ay tahay, gabadhii waxaa laga qaaday telefoonkii oo murug ayay soo wajahday. Waxaa laga yaabaa 4 maalin, 5 maalin kadib in telefoonka hooyadeeda ama gabar la dhalatay iga soo wacdo, hal daqiiqo wax ka yarna ay la hadasho. Mar walba waxaan ku balamaynay daqiiqadaas aan wada hadalno in jacaylkeena uu burburin, qof walba meeshiisa uu ka adkeeyo. Wuxuu wakhtigu sidaa noqdo ee nolosha cariiri tahay, gabadhii iskoolkii laga reebay, guriga lagu celiyey, telefoonkii laga qaaday. Anigu xilligaa cid waxbarashada ii diiday ma jirin, laakiin qalbigayga iyo duruufta aniga i hayso ayaan waxaan awoodi waayey inaan wax barto. Waxaan noqday keliya nin soo kaca ee seexda oo keliya, inta u dhexaysana fikira. Waxaan kor u hayaa telefoonkii, waayo si toosa iima soo wici karto, markay jaanis hesho oo keliya ayaa i soo wacdaa. Heer waxaan gaaray telefoonka aan musqusha xataa la galo, ilaa intaa fursad inay hesho oo isoo wacdo ee i weyso anigoo ilaalinayo. Waxay sidaa ahaato, nolosha ay adkaato oo laba qof oo isjecel waqti walba aan is arki karin, ismaqli karin, duruufta nagu gadaaman ee anagu naga weyn tahay. Aabbahay wuxuu isku dayay in waxbarashadii uu igeeyo, laakiin waan awoodi waayey. Waan jeclaa waxbarashada, laakiin awood uma lahayn xaqiiqdii inaan wax barto. Waxaan noqday qof keliya fikira, gurigaa joogo, telefoonka kor u hayo, xilliga ay soo wacda sugo. Waxaan sidaa ugu sabarno, dulqaadanno oo rajadeena ay tahay in nolosheena iyo jacaylkeena sidaan iska bedelo, ayaa waxaa dhacay in ay iisoo sheegto nin lagu dari rabo oo weli aan iyada lagala tashanaynin, oo ay gabar walaasheed ah ka maqashay arrinta. Waa murug aad u weyn xaqiiqdii, waayo shalay rajada waxay ahayd waxbaa isbedeli doono, telefoonkeedaa la siin doonaa, iskoolkeeday dib ugu noqonaysaa, sidaasaa isku arkaysaan. Laakiin way ka sii dartay oo nin in lagu daraayo ayay iisoo sheegtay. Aadaan ugu murugay arrintaa, culayska ii haystay mid ka weyn ayaa ii soo koray. Waxaan noqday qof wehel uu u yahay murugta. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayntii way soo wacday. Waxay igu tiri, laba mid ayaa noo bannaan. Anigu reerka nin ayay siiyeen oo shalay galab ayuu ninka guriga imaaday oo labadeennan iskee tusay. Runtii aniga adigaan ku jeclahay, laakiin reerkayga xoog ayay igu darayaan ninkan. Waxaa inoo bannaan laba waddo: inaan aniga adi isla baxsanno iyo in ma aragta ninkaa laygu daro. Wax u dhexeeya ma jiraan. Waxaan ku dhahay, anigu diyaaraan u ahay wax walba adig aan kugu helaayo. Waxaan ku dhahay, sidee guriga ugu soo bixi kartaa oo aniga adi aan isku arki karnaa? Waxay igu tiri, gabar walaashay ah oo ila seexato qolka ayaa arrinta dhabtaa u sheegaya, waa walaashay, inay caawin doonto ayaan u maleeyaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Gabadhii walaasheeda ayay arrintii la wadaagtay. Marka hore way ka ogolaatay. Ugu dambayntii telefoonka gabadha ayaa iga soo wacday. Waxay igu tiri, intay reerka jiifaan ayaa anigu soo baxayaa, aan isku imaanno meel hebel. Waxaan ku dhahay, waayahay, halkeen kaa soo wacaya? Waxay igu tiri, abbaaye ayaan wax walba u sheegay, wayna igu taageertay, telefoonkeeda caadi waad iga soo wici kartaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Go'aan waxaan qaatay inaan hooyo lacag ka xado oo aan baxo, gabadhaana aan la baxsado. Waan soo baxay, meeshii aan ku ballannay ayaan ka hor imid. Telefoonkii ayaan wacay, gabadhii walaasheeda ayaa iga qabatay. Waxaan ku dhahay, aaway? Hadday soo dhaqaaqday tiri, ee meeshii aad ku ballanteen ayay u soo socotaa. Aadaan u farxay. Waxaan sugo, ugu dambayntii waa ii timaaday. Markay ii imaatay oo sidee tahay? Waan fiicnahay. Intaa hadal uu naxmaraayo waxaan ka wada helay madaxa anigoo wax layga dhuftay. Xaqiiqadii aad baan u dhiig baxay oo dhulka ayaan ku dhacay. Gabadhiini si xun ayaa loo dilay oo waa la kaxeeyey. Anigu markii saddexaad ayaa gabadha darteeda la ii dilay. Waa lii kaxeeyey, isbitaal ayaa lii geeyey. Kadib ayeeye ayaa la wacay. Waxaa la yidhi, wiilkaaga madaxay wax ka gaaray, isbitaal ayuu yaalaa. Ayeeye way yaabtay, waayo iyada lama nooleen oo aniga Gaalkacyo waa liga kaxeeyey, Boosaasaa la geeyey. Waxay wacday hooyo, waxay ku tiri, wiilkii aaway? Markaasay tiri, wallaahi ma aqaano, dhowr maraan wacnay, telefoonka wuu naga qaban waaye. Markaasi ayay waxay ku tiri, wiilkii gabadhii shalay loo dilay ayaa haddana maanta loo dilay oo isbitaal ayuu yaalaa. Kadib ayeeyaa ii timaaday, isbitaalkii ayaan 5 maalin kale ku jiray. Waa laiga kaxeeyey oo haddana Boosaaso ayaa liigu celiyey. Runtii murugtii way igu siyaaday, waayo waxaa la ii sheegay gabadhii in arooskeeda la qabanqaabinayo. Tookadan fursad ma leh oo aan labadeena ku baxsanno. Gabadhii walaasheed ahayd oo wax walba nala waday ayaa markay soo dhaqaaqday haddana reerka u sheegtay inaan aniga imaanayo. Sidaasaana laygu dilay xaqiiqdii. Anigu madaxa dhaawac halisaa iga soo gaaray, Boosaaso ayaa lagu soo celiyey. Wuxuu waqtiga socdo, gabadhii la guursado, anigu waxaan noqday qof iska nool oo keliya, wax aana baranin, aana shaqaynin, gurigaa keliya ku nool. Ugu dambayntii waxaa ii yimid walaalkay iga weyn. Wuxuu igu dhahay, walaalkay, anigu waan dareemi karaa.
Qof yaraanta wax ku jeclaaday oo jacayl saa'id ah u galay. Laakiin walaal, waxaan ku weydiinayaa, gabadha aa jeclayd haddii qol lagu xiro, hadday reerkeeda kuu diidaan, waa murgaysaa, waayo beri inaa heshid ayaa suuragala. Laakiin walaal, gabadha maanta waa la qabaa oo xaas la qaba ayay noqotay, ma heli kartid adiga, waayo Ilaahay kuma banaynin. Walaal, naftaada maxaa u iqaabaysaa? Walaal, maxaa naftaada u iqaabaysaa haddiiba gabadhii aad jeclayd la guursaday aad heli karin maantay? Walaal, noloshaada ka fikir, mustaqbal dheer ayaa ku sugaayo. Walaal, wiil yaraa tahay, anagoo kaa weyn weli ma aanan guursanin. Haddii nasiibkaaga oo intaan ahaa, gabadhaana calaf aadan ku lahayn, walaal, inaad murugto ma qabo. Inta arrintaada socotay ee aad murugsaneed, weligay inaan kuu imaaday gabadhaa iska dayay kuma dhihin. Laakiin hadda walaal, iska dhaaf oo ka sabar. Waxaan kuu dhahay, maanta waa la qabaa oo waxaas la qabo, haddaaba heli karin, noloshaada maxaa walaal u burburinaysaa? Walaal, isku day inaad ilowdo gabadhaa, waayo maanta waa xaas la qabo. Wixii xilligaa ka dambeeyey, anigu hadalka walaalkay waan qaatay, waayo xaqiiq gabadhaa inaan jeclahay. Laakiin haddii maanta la guursaday oo xaas la qaba ay tahay oo aan heli karin inaan maaragtay nolosheeda intaan ka badan qaabo, waxaan go'aan ku qaatay inaan waxbarashada iyo jacaylka meel iska dhigo oo aan aabba la shaqaysto. Habeenkii markuu aabbe imaaday ayaa waxaan ku dhahay, aabe, runtii waxaan go'aansaday inaan adiga kula shaqeeyo. Wiilkayga, wiil yaraa tahay, fursadaad haysataa, wiilkayga waxbarashadaadii maa wadato. Waxaan ku dhahay, aabe, xaqiiqdii waxbarashada niyad uma hayo, waxaan rabaa keliya inaan kula shaqeeyo oo shaqadaada aad igu aaminto, intaasaan rabaa aabe. Gurigaan aan joogo maskaxdeyda way ku sii waalanaysaa. Aabe, qur-aan waa lagu soo saaray, haddana qur-aanaan ku saaraa, sidaa jeceshahay ayaan ku yeelaa. Muhiimaddu waxay tahay wiilkayga oo sidiisa hore inaan arko. Aabe, adeeg suubi, waan dareemi karaa aniga hooyadaa jacaylaan ku guursaday. Qofka aad jeceshahay markii aad weyso, waan dareemi karaa inay xanuun badan tahay, ay aad u adag tahay. Laakiin aabbo, haddiiba gabadhii aad jeclayd lagaa guursaday, saddex mar lagu dilay, aabe macaan, haddayna calafkaaga heen, aabe, noloshaada ha burburinin. Isku day aabe inaad nolosha hore u wadato. Wiil aad u yaraa tahay, kuwii kaa weynaayeen weli guursanin, noloshaadii mustaqbalkaaga ha ku dheelin. Laakiin anigu waxaa jeceshahay aabba, diyaaraan kula ahay. Wixii xilligaa ka dambeeyey, anigu aabba ayaan la shaqaynayay. Wakhtiga wuxuu socdo, anigu waxaan cadow la noqday waxbarashada iyo jacaylka. Noloshaydoo dhan waxaan ku soo koobay inaan aabba la shaqeeyo, inaan salaada tukado, inaan wax cuno. Noloshayda intaasay noqotay. Jacayl iyo waxbarasho meelaan iska dhigay oo waan ka niyad jabay. Xaqiiqdii way jireen gabdho badan oo xiriir ii soo bandhigtay, laakiin xaqiiq gabar walba oo si walaaltimaan u aqaano hadday xiriir jacayla ii soo bandhigto, waxaan la noqonaya cadow. Qofkaana ma jecleen mar dambe inaan arko, hadalkiisa aan maqlo. Gabar walba oo jacayl ii sheegato, xaqiiqdii waan ka fogaanaya. Waxa ay nolosha socoto, hooyaday, ayeeyaday, walaalahay iyo aabbahay dhammaan waxay dhahayeen, wiilkeygiyo waqti ayaa kugu socdo, wiilkeygiyo waqti ayaa kugu socdo, oo 10 sano ayaa ka soo wareegatay maalintii gabadha laguu diiday. Maanta waxaa tahay nin weyn oo 27 jir ah, mustaqbal suubso, noloshaada ganacsiga aad ka dhigtay iska daa. Waxaan ku dhahay, maya, ma laga yaabo xiriir iyo waxa inaan suubiyo, noloshayda sidaanaan ku qanacsanahay. Iska daaya 10 sane, 40 sane hadday ka soo wareegato, anigu sidaanaan ku qanacsanahay. Maalintii aan isbedelo idinku arka, laakiin idinka ay qasbinina. Anigu dumar ma rabo, waa iska daayay noloshayda, dumar waan ka saaray, jacayl ma rabo, xaas ma rabo, mustaqbal keliya waxa ii ah inaan shaqaysto. Mar walba way iwaani jireen reerkeyga, mar walba qofay wax u sheegaan ahaa, laakiin anigu iima muuqanin, waayo mar walbo xasuustii gabadha ayaa iga go'i weysay. Markaan isdhaho waa runtooda reerkaaga waxay sheegayaan, waayo 10 sana ka soo wareegatay, gabadhii aa jecleed waa la guursaday, isku day nolol iyo mustaqbal inaad suubsato. Habeenka habeen aan seexan karin ayuu igu noqonayay, oo gabadhii aan jeclaa ayaa mar walba soo xasuusanayaa. Gabar hadday maanta ila hadasho, habeenkii waxaan soo xasuusanayaa gabadhii. Way u adkaatay inaan nolol kala suubsado, jacayl iska badaaba, xataa inaan guursado ayaa igu adkaatay. Wuxuu waqtiga socdo, 12 sano kadib ayaan waxaan go'aansaday inaan baxo oo aan aado Gaalkacyo oo ayeeye ay ku nooleed, inaan ayeeye booqdo. 12 sano kadib ayaan baxay, ayeeye ayaan u tagay. Xaqiiqdii ayeeyadeyda dhowr maalin ayaan la joogay, wax kale igalama hadlaynin. Waxay dhahaysay, ayeeyo, anigu waan jeclaa adigoo 17 jir ah inaan kuu guuriyo oo aan arko carruuraa dhashay. Laakiin ayeeyo, wakhtiga wuu socdaa. Nolosha ma aha mid anaga noola qoray inaan iska noolaano. Ayeeyo, fursadda ka faa'iidayso. Gabadhii adiga shalay lagu diiday maantii waa hooyo oo afar carruur haysato oo magaalada geeska joogto. Ayeeyo, isku day in noloshaada wax ka beddesho.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.